Waa jidka weyn ee dhinaca bari ka soo gala magaalada Gabiiley. Waddadan labada dhinac waxaa kaga taxan dhir aad u qurux badan, balse dadku waxay u yaqaanaan geedaha jacaylka.
Geedahan aynu joogno waxaa la idhaahdaa geedihii jacaylka ee gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley. Siduu fikirku ka mid sidaan maqlay, markii u horreysay lamaano ka mid a lamaanayaasha Gabiley waqtiyadii hore ayaa laba geed ku beeray, dabeetna saasuu fikirka ku faafay.
Ha ka guurin xiisaha, ha godnadaana maankuya. Ha ka guurin xiisaha, ha godnadaana maankuye. Gabilay bal soo gaadh, gallaydiyo hadhuudhko gaadhaaya dharar sare. Galab qudha qudha qudha, galab qudha ku daansho, galab qudha ku daansho.
Waddadani oo ah waddada halbowlaha ah ee isku xidha magaalada Gabiiley iyo Arabsiyo ilaa Hargeysa ayaa qiyaas ahaan 7 kilomitir oo ka bilaabanta afaafka bari ee magaalada. Waxaa waddadani laamiga ah dhinacyada laga raaciyey islamarkaana lagu beeray dhir kala duwan oo si bilic iyo farshaxan leh loogu beeray, taasi oo indhaha dadka aad u soo jiidanaysa, iyadoo goobtani ay dhallinyaradu, gaar ahaan raggu, wakhtiyada ay leeyihiin arooska dalxiis u yimaadaan. Dhallinyaro codka Bariga Afrika kula kulmay wakhti ay ku dalxiisayeen waddadani cagaaran oo ka warramay aragtida ay ka aaminsan yihiin dhirtani soo jiidashada leh ayaa sheegay in ay aaminsan yihiin in aas-aaska dhirtani uu ka bilaabmay lamaanayaal cusub oo geedkii ugu horreeyey ku beeray, siday hadalka u dhigeen.
Waxaan aaminsan yahay inay geedaha yihiin bilicda gobolka. Waxaan aaminsanahay inay Gabiley kaga duwan tahay gobolada Somaliland. Geedaha waxaan jeclahay oo aan ku dhiirigelin lahaa dadka in ayna halkaa ku joogin ee lasii kordhiyo, inayna dadka isqabaa ayna beerin, qof wala oo geed beera dee ajar ka helayo, quruxda magaaladana uu sheegayo, siduu nabigeenu noo sheegay, uu yidhi haddii qiyaamuhu sii dhacayo geed beer.
Waxaan ku darayaa in dhirtan lasii wado ilaa iyo Hargeysa lasii gaarsiiyo, waayo bilicda unbaa gobolka. Anu waan ku caqliyaystay, waan ku garaabaystay iyagoo sidaasun halkan ugu yaalla waan kusoo mari jiray. Marka anu aad iyo aad waxaan usii boorinaya weliba in saas loo sii wado geedahaas ilaa iyo ay caasimadda ka gaadhayaan. Gobollada kale oo dhanna waxaynu kaga duwanahay waa cagaarkaasi iyo geedahaasi iyo quruxdaasi. Marka waxaan ku bogaadinayaa.
Baa mahadle. Marka horeysa, dhirtan waa dhir qurux badan, waa dhirta gobolka cagaaran loogu bixiyey, waa dhirta aad arkayso quruxdeeda. Marka waa imika dalxiis baan u nimidnay halkaas aad arkayso, ilaa saakana joognay. Marka waxaan ku dhiirigelinaa Somaliland iyo gobolladaba in saasoo kale ay u beeraan gobollada.
Dhirta aad bay u fiican tahay, hadh iyo manaafacaad intaba way leedahay. Kadib waana lagu dalxiisaa, waana la harsan karaa. Waxaana doonaynaa in lasii wado ilaa Hargeysa, ilaa gobollada kale oo dhan la gaarsiiyo. Marka qof kastana waxaan ku dhiirigelinaa inuu beero.
Horta saddex faa'iido ayay leedahay. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan horta xaggii dhireentii halkaa faa'iida ugu soo korodhay. Dhinaca kale waa dhinacii bilicda. Sidoo kale dee geed haddaad beerto waa ajar baad shaqaysatay oo qof baa harsanaya. Runtii Gabiley magaalooyinka kale ee Somaliland waxay dheer tahay waa geedaha jacaylka ee laamida soo mara. Sidii dadkeennii hore oo bilaabay arrinkan oo kale inay iyaguna ku daydaan oo ay fikirkaas sii xoojiyaan si uu dhulku u qurux badnaado, bilicda waddaduna u soo baxdo.
Dhirtani cagaarka ah oo astaan u ah magaalada Gabiiley, dhirtani cagaarka ah oo ah astaan ay magaalada Gabiiley kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee Somaliland ayaa qayb weyn ka qaadata bilicda magaalada iyo gobolkaba, iyadoo dowladda hoosena qayb weyn ka qaadata kordhinta iyo ilaalinta dhirtani. Dhinaca kale, magaalada Gabiiley ayaa sanadadii u dambeeyey kor loo qaaday bilicda gudaha magaalada iyo horumarka jidadka. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.